Maareeyaha guud ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko ayaa guddida ka hortagga ee cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer ku wareejisay deeq isugu jirta daawooyin, qalab caafimaad iyo qalabka fayadhowrka nadaafadda. Shirkadda Heeko ayaa qalabkan ay wareejisay ugu tala gashay in lagaga hortago cudurka dunida walwalka badan ku abuuray COVID-19. Maareeyaha guud ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko, Khadra Jibriil Aadan, iyo Cabdifataax Axmed Haybe oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Heeko ayaa ka warbixiyey deeqdani.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Julay, waxay shirkadda Heeko halkan ku wareejinaysaa deeq caafimaad oo ay ugu tala gashay xaaladda COVID-19-ka. Runtii mudday ka soo shaqaynaysay, waxay saaka ku wareejinaysaa guddoomiyaha gobolka oo ahna guddiga guddoomiyaha guddiga COVID-19-ka iyo isduwaha, si loogaga faa'iidaysto barnaamijka caafimaad looga faa'iidaysto. Deeqdaasi runtii waa deeq aad iyo aad u ballaadhan. Waxay ku jira sheebaadhadii baa ku jira, qalabkii sheebaadhada, dawooyinkii, qalabkii saabunaha lagu farxalanayey. Alxamdulilah, ilaah baa mahadlay. Iyadoo xanuunkii dee maanta runtii uu yahay gabaabsi, haddana mar walba waa loo baahan yahay caafimaadka in maaragtay gacan la siiyo. Marka runtii waxaanu leenahay guddoomiye, naga guddoon deeqda caafimaad, naga guddoon.
Haddaan nahay mas-uuliyiinta shirkadda Heeko, farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadanno horumarinta qaybta caafimaadka, annagoo markii hore qayb libaaxa ka qaadan jirnay runtii qaybta nolosha, iyaduna muhiimka u ah adeega utility-ga. Qalabkan caafimaad maaha qalab la dhammaanaya programkan ah COVID-19, laakiin waa qalab waaraya, shaybaadhadiisii wata, dawooyinkiisii wata, qalabkii kale caafimaadka hortaga caafimaadka wata, sida handwashiskii, cleanerskii, waxyaalo fara badan wata oo bulshada u ah muhiimad weyn. Dee maaha tii ugu horreysay shaalaqa ee aanu ku deeqno howlo muhiimana dee degmada waanu hayn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd Daljir ayaa shirkadda Heeko uga mahadnaqay sida hufnaanta leh ay uga qayb qaadanayso baahiyaha ka jira gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay guddidii COVID-19, haddaanu nahay guddidii nabadgelyada, haddaanu nahay bahda caafimaadka, in shirkadda Heeko nagu wareejiso daawooyin iyo qalab caafimaad oo qaali ah oo ay ugu tala galeen COVID-19-ka, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Shirkadda Heeko waa shirkad ka qayb qaadata hawl kasta oo gobolka timaada, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid diineed, hadday tahay mid waxbarasho, hadday nooc kasta, fanni kastay tahay, waa shirkad qayb kasta ka qaadata oo nagala shaqaysa hawl kasta. Waxaa dabkaa ay bixiso inta ku nool ee bilaa lacagta iyo intay lacagta ka qaadaan way islaagtahay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Waanaanu idinkala wareegnay qalabka qaaliga ah ee aana siiseen. Waxaanu ugu talagalaynaa COVID-19-ka iyo howlihiisa caafimaad ayaan ugu talagelaynaa. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo, Ilaahay maskaxda ha idiin barakeeyo, Ilaahay muruqa ha idiin barakeeyo. Ilaahay anana ku gobol ahaan joogee ka faa'idaysta howlaha ku jirta Allah naga dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.